Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhegeystayaal. Halkani waa idaacadda Codka Xurriyadda. Waxaad ku soo dhowaataan warka galabnimo. Qodobada aynu galabta idin haynana waxaa ugu dooroon:
Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhowaada $5 milyan ku wareejisay dowladda dalka Turkiga oo ah gurmadka dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirka ku dhuftay dalkaasi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan midho dhal ah la yeeshay amiirka dalkaasi Qatar.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay dib u daabicidda lacagta shilinka Soomaaliga inay qayb ka qaadanayso kobcinta dhaqaalaha dalka.
Dowladda Soomaaliya oo ka codsatay dowladda Ingiriiska in laga fududeeyo cunaqabataynta hubka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun 15 sano oo xabsi ah ku riday nin Shabaab hore uga soo goostay dibna ugu biiray.
Dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegtay in ku dhowaad 100,000 oo qof oo ka soo barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood in ay soo gaareen deegaanka maamulkaasi.
Boolis lagu afduubtay dalka Kolombiya oo la sii daayay.
Iyo dalalka dunida oo heshiis cusub ka gaaray shuruucda badaha.
Mar kale galab wanaagsan khiyaartiina maqashaay. Qodobadaad hordhaca ku maqasheen waa doorxulka warkana galab, waxaana isku soo dubriday Cabdilaahi Cabdi Xuseen, waxaana wadajir idinkugu akhrinayaa Cabdixamiid Karazay iyo Abuukar Keenaan. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen gundhigood oo dhammaystiran. Cabdixamiid.
Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhowaad $5 milyan ku wareejisay dowladda dalka Turkiga oo ah gurmadka dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirka ka dhacay dalkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Cabdulaahi Cabdixuseen.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku dhowaad 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah waxay ku wareejisay safiirka Soomaaliya dalka Turkiga u fadhiya gudaha dalka. Arrintan ayaa waxay daba socotaa kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay gurmad u dirayso dalkaasi Turkiga oo saameyn ay ku yeelatay dhulgariirkii dhowaan ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalkaasi. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lacag gaaraysa ku dhowaad 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah in ay ku wareejinayaan dowladda dalkaasi Turkiga. Waxauu tilmaamay in lacagtaas laga soo aruuriyey qaar dowlad goboleedyada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Ugu dambeynna shacabka Soomaaliyeed baa EVC Pluska wuxuu ku ridi karay isaguna ku riday. Dhammaan intaasoo dhammi waxay ku soo aruurtay lacag gaaraysa 4,818,477, oo marka lacagta Turkiga loo bedelo 90,714,127.95 TL noqonaysa, oo halkan lagu wareejin doono. Juhdigaas iyo dadaalkaas 20-ka beri lagu sameeyey ma ahan lacagtan dhammaanteed in maaragtay meel laga soo wada qaaday oo la aruuriyey. Qayb ka mid ah waa la sii hormariyey. Waa inaan sheegnaa, ammaanaynan ugu tahay. Waxaan rabnaa ma dhammaan marka qaaraankii wuu soconayaa, waxaana rabnaa in lagu sii daro.
Sidoo kale madashaas waxaa ka hadlay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, wuxuuna shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay u gurmatay. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya uu kaga mahad celinayo gurmadka, isagoona tilmaamay in ka badan 100 dal inay usoo gurmadeen ee dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Turkiga, laakiin tani ay kaga bedelan tahay wadamada kale.
Benim ülkem Cumhuriyet tarihinin en ağır tabii felaketini yaşadı.
Waddankeena maanta sidii loo asaasay jamhuuriyaddeeda, Jamhuuriyadda Turkiga, wuxuu wajahayaa musiibadii ugu weyneed abid.
Türkiye'ye dünyanın dört bir tarafından yardım geldi. 100'e yakın ülkeden yardım geldi.
Turkiga dhammaan adduunka dacaladiisa waxaa ugu yimid gargaar. Ku dhowaad ilaa iyo 100 waddan ayaa waxay u fidisay gargaar.
Ama şunu çok açıklıkla söylüyorum. Burada bana verilen çek Türkiye'ye yapılmış en değerli, en kıymetli yardımdır.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo madashaas ka qayb galay ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda dalkaasi Turkiga ay Soomaaliya gurmud u geysatay sanooyinkii lasoo dhaafay, isagoona u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed gurmadka ay u fidiyeen dowladda dalkaasi Turkiga oo la daala dhaceysa dhulgariirkii ka dhacay qeybo ka mid a dalkaasi.
Waxaan u ducaynaynaa walaalaheen reer Turki, shacabka Turkiga. Waxaan u ducaynaynaa madaxweynahooda, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo runtii imtixaan adag ku jira, si geesinimadana maal dhoweyd u sheegay in dhammaan burburkii ka dhacay oo xadka dhaafay intaad ogeyd la ekaayeen, inuu sheegay muddo sanad ah uu wax walba sidiisii ku soo celinayo. Waa hawl aada u culus, laakiin waxaan naqaanaa waa geesi, geesina Ilaahay ma xilo oo Ilaahay wuu gargaarayaa. Waxaan rajaynayaa halkaas sano inuu ku guulaysto in.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo asna madashaas ka hadlay ayaa tilmaamay in 11,000 oo arday Soomaaliyeed ah inay wax ku bartaan gudaha dalkaasi Turkiga, isagoona shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey doorka ay ka qaateen gurmadka loo fidiyey dadkii ku waxyeeloobay dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Turkiga.
Madaxweynaha walaalaheena Turkiga Rajab Tayyib Erdogan isagaa abuurkeedana bilaabay. Arrintaasna waxay noqotay arrin taariikhi ah caalamka lagu ogyahay. Waqtiga la sheegahay oo munaasabka asiga yimid, marka waqtigaas laga soo bilaabana waxay noqotay arrin maaragtay ka duwan sidii adduunka kale noo taageerayay amba noo garab istaagi jiray, si ka duwan bay noqotay. Marka taasaa maanta dhashay in markii dhibkaas dhacay ummadda Soomaaliyeed ay seexan weeyaan, qof kasta nooc uu yahay maaragtay arrintaas habeen iyo maalin u soo jeedo. Taasa keentay xaqiiqdii dhaqaalaha maanta la bixinaayo ma aha dhaqaalo maaragtay markii loo fiiriyo masiibadii meesha ka dhacday iyo waxaan walaalaheena sunnahay, markii loo fiiriyo ma aha dhaqaalo buurin, laakiin waxaa buurin niyad wanaag ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo burbur ku jirta oo la ogyahay xaalkeedii, niyad wanaagga ummadda Soomaaliyeed muujisay, taasaa wax loo qaata.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Cabdilaahi Cabdi Xuseen. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya madasha Qaramada Midoobey ee dalalka soo koraya ayaa halkaasi kulan kula yeeshay amiirka dalka Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo amiirka Qatar ayaa kulankooda ku lafaguray aayaha xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka, si loo sii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed oo madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey kasoo qaybgalka madasha Qaramada Midoobey ee dalalka soo koraya ayaa xusay sida ay dowladdiisa uga go-an tahay garab istaagga dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Amiir Tamiim ayaa isla gartay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulinayso Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu adkeeyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u soo dhaweynayaan cid kasta oo garab istaagaysa.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in dib u daawacidda lacagta shilinka Soomaaliga ah in ay qayb weyn ka qaadanayso kobcinta dhaqaalaha. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulankii koowaad ee guddiga heer qaran ee hagista mashruuca dib u daabicista shilin Soomaaliga, kaasi oo looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana dib u haween loogu samayn lahaa shilin Soomaaliga. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo xubnaha guddiga ayaa warbixin ka siiyey ra-iisul wasaaraha waxyaabihii u qabsoomay intii guddigu shaqaynayay, iyadoo laga ambaqaadayo siyaasadda xukuumadda dan qaran ee dib u habeynta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan soo celinta shilin Soomaaliga, taasoo wax badan ka bedeli doonta dhaqaalaha dadka danyarta ah ee dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey xubnaha guddiga shaqada ay qabteen, isagoo tilmaamay in mashruucan dib u daabicidda shilin Soomaaliga wax weyn ka bedeli doono dib u habeynta hay-adaha dhaqaale ee dalka, islamarkaana haddii mashruucan uu guulaysto uu qayb weyn ka qaadanayo hoos u dhigidda dhaqaaleyarida iyo weliba saboolnimada. Shirkan oo ah kii ugu horreeyey oo ay guddiga yeelato ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnaha guddiga, iyadoo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo Bangiga Adduunka ay shirka kaga qayb galeen online ahaan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa kulan la qaatay siyahayaha safaaradda boqortooyada Ingiriiska. Kulanka ayaa looga hadlay sidii dowladda Ingiriiska ay Soomaaliya uga taageeri lahayd howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa danjiraha kala hadlay inay dowladda Soomaaliya ka taageerayaan sidii loo qaadi lahaa cunuqabateynta hubka muddada fog saaran, arrinkaas oo uu wasiirku sheegay inay lafdhabar u tahay dadaalada loogu jiro ciribtirka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa uga mahad celiyay boqortooyada Ingiriiska kaalinta ay ka qaadato dhisidda ciidan hanta guud ahaan amniga guud ee dalka. Sihayaha safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa dhankiisa bogaadiyey howlgallada ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun 15 san oo xabsi ah ku riday nin Shabaab horay uga soo goostay dibna ugu biiray. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun 15 sano oo xabsi ah ku riday Ayuub Cusmaan Sheekh Aadan Isxaaq oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ayuub Cusmaan Sheekh Aadan Isxaaq ayaa ka mid ahaa dhallinyaro ka soo baxay xerada lagu dhaqan celiyo dadka Shabaab ka soo goosta ee dowladda isku soo dhiiba. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu mar kale dib ugu laabtay fikirka shabaabnimo, isaga oo dib ugu laabtay kooxda Al-Shabaab uu horay uga soo goostay. Waxa uuna sanad ku jiray xarunta dhaqan celinta kuwa ka haray fikirka shabaabnimo. Hay-adaha amniga ayaa gacanta ku dhigay ninkan dhallinyarada ah kadib markii uu waa bam F1 ah ku tuuray ciidan roondo ugu jiray degmada Janaale. Dowladda waxa ay sheegtay in uu Shabaab ugu shaqayn jiray $30. Xukunkan ayaa ku soo aaday xilli dowladda Soomaaliya ay dhowaan sheegtay in dib u eegis ku samaynayso xarunta lagu dhaqan celiyo isa soo dhiibayaasha Shabaab. Bil ka hor, hay-adda IMO oo taageero dhaqaale ku bixisa xarunta dhaqan celinta Shabaabka ayaa sheegtay in aysan sanadkan 2023-ka wax dhaqaale ah u haynin xarunta.
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in ku dhowaad 100,000 oo qof oo kasoo barakacay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood inay soo gaareen deegaanada maamulkaasi. Faadumo Cabdirashiid ayaa qodobkan qadaadhigaysa.
Ku dhawaad 100,000 oo qof oo kasoo barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka xafiiska maareynta khataraha iyo musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Axmed Yaasiin Sheekh ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda dadka kasoo barakacay dagaalada ka socda Sool. Wasiirka ayaa sheegay in dowlad deegaanka Itoobiya ay u aqoonsan tahay qaxooti, xaaladoodana ay la socoto madoobeed.
Waxay kolley waa dad aada u fara badan weeye. 13 goobood oo kala duwan bay hadda ku sugan yihiin oo degmooyinkaas hoos yimaada. Muddo hadda 3 toddobaad ah way joogaan oo maaragtay madaxooda ugu horreeyey 3 toddobaad ka hor buu yimid. Muddadaas intaas ay yimaadeen ilaa hadda waxaa socda howlgallo maaragtay bal qaabkii wax loogu qaban lahaa lagaga baaraandegayo oo laga shaqaynayo. Si guud markii ay soo bilowdeenba waxaan dirnay tiim ballaaran baan dirnay. Tiimkaas ilaa shan hay-adood oo waaweyn oo United Nationka ah iyo ilaa laba hay-adood oo waaweyn oo kale iyo xafiisyada dowladda qaybo kamid ah, xafiisyada qaabilsan, tiim ka kooban baanu dirnay. Tiimkaasi qiimeyn bay kusoo sameeyeen dadkaasi meelaha yimaadeen, maaragtay tiradooda, baahiyaha ay qabaan, waxyaabahaas oo dhan bay kasoo diyaariyeen, warbixin kasoo diyaariyeen. Warbixintoodii iyadoo laga duulaya markaas qaabka wax loogu qaban lahaa maaragtay falowgeed la qabtay. Waxqabadkaasuna wuxuu ku bilaabanaya marka ugu horeysa balorta in la ogaado dadkan inay yihiin dad halkaa ka yimid oo dagaalka Laascaanood kasoo gudbay oo xadka maaragtay kasoo gudbay inay yihiin, oo loo aqoonsado inay yihiin dad qaxooti ah oo xuquuq u leh ama xaq u leh in la taageero. Arrintaasi runtii way hirgashay oo dhinaca sharci ahaan way ka hirgashay, waxaana ogolaansho rasmi ah ay xukuumadda federaalka ogolaatay in dadkaasi ay yihiin dad qaxooti u baahan gacan qabasho. Hay-adaha ku shaqalena waxaa la faray inay maaragtay ay kaalintooda ka qaataan.
Markanna haddii aynu eegno wararka dalka ka baxsan, madaxweynaha dalka Colombiya Petro ayaa sheegay in la sii daayey askartii iyo shaqaalihii shidaalka ee lagu haystay mudaharaadyadii ka dhacayay gobolka koonfureed ee Kakuta ee dalka Colombiya. Rabshado ayaa Dhacay Khamiistii lasoo dhaafay kadib markii dadka deegaanka ay xireen dhismaha shirkadda shidaalka ee Emerald Energy. Dadka ku dhaqan deegaanka laga soo saaray shidaalka ayaa shirkadda ka dalbanayay in ay dhisto waddooyin. Madaxweynaha Colombiya Gustavo Petro ayaa sidoo kale dalbaday in la sii daayo 79 ka mid ah booliska iyo 9 ka mid ah shaqaalaha shidaalka ee la afduubtay. Askari boolis ah iyo qof rayid ah ayaa ku dhintay rabshadaha. Markii saraakiisha iyo shaqaalihii booliska ee la haystay la sii daayey ayuu wuxuu madaxweynuhu amray in la bilaabo baaritaan lagu ogaanayo mas-uuliyadda dilka labada qofood.
Ugu dambeyntiina, wadamada dunida ayaa gaaray heshiis taariikhi ah oo lagu badbaadinayo badaha adduunka kadib 10 sano oo wadaxaajood ah. Heshiiska badaha ayaa waxa uu dhigayaa 30% badaha in la ilaaliyo marka la gaaro sanadka 2030-ka, ujeedaduna tahay inay soo kabtaan noolaha ku dhex jira iyo deegaanka badda. Heshiiska ayaa la gaaray fiidnimadii Sabtida kadib wadahadallo qaatay 38 saacadood, waxaana lagu gaaray xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Wadahadallada ayaa socday muddo sannado ah oo ku saabsanaa is-afgaranwaaga la xiriira maalgelinta iyo xuquuqda kalluumeysiga. Heshiiskii caalamiga ahaa ee ugu dambeeyey ee ilaalinta badaha ayaa waxaa la saxiixay 40 sano ka hor oo ku beegan sanadkii 1982-kii, kaas oo ku asteysanaa sharciga Qaramada Midoobey ee badaha.
Warkii galabnimo oo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Codka Xorriyadda galabta intaa ayuu inagaga egyahay. Cidda wararkeena uu seego waxa ay dib uga heli karaan vof.net iyo Codka Xorriyadda Radio.